عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الحج عمن لا يستطيع الثبوت على الراحلة. Adaakani baabulxaji, xajka baabkiisii weeye, macnaa xajkii laga xajayay, caman shaksi laa yastadiicu aan karahayn athubuuta sugnaansho uu ku sugnaado cala araaxilati, oo waa ruux weyn, raaxiladii ma xejisan karayo, kuma sugnaanayo. Bal markaa xajkii waa ruux markaa noolo, laakiin waa dee weynaaday uun, oo ama da ahaan ha ahaysa sida inoo soo socota horanaan u soo maray, ama xanuun dee musmina oon la rajaynayn inuu kaba bogsadaaba haba jira, waa ruuxii macduubka ahaa, xajkii lagaba xajayay ayuu baabkiisii yahay. Xadaثana Abu Caasimin can ibni Jurayjin can ibni Shihaabin can Sulaymaana bni Yasaarin can ibni Cabaasin can ilfadl bni Cabaasin radia allahu canhum ana imra'atan xaa. Sanadkii marka matnigii aan soo gaadhay, sheekhuu raximahu llahu tacaala matnigii kan kale sanad labaad buu ku noqday oo dee ay isla matn yihiin, oo wuxuu yidhi markaas: xadaثana Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثana Cabdulcasiis bnu Abi Salamata qaala xadaثana bnu Shihaabin can Sulaymaana bni Yasaarin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: jaa'at imra'at min Khascama caama xajati alwadaaci. Bal rijaashu kale waa rijaal inoo wada horeeyey, waana kanoo laba sanad baa imaka xadiidkii aan aragnaa. Riwaayada hore Sulaymaan ibnu Yasaar waxaa ka warinayey Ibnu Shihaab, ee laakiin Ibnu Jurayj baa Ibnu Shihaab kaba wariyey. Sanadka labaadna Cabdulcasiis ibnu Abi Salama waa Almaajishuun ayaa Ibnu Shihaab ka warinaya. Kolley farqina waa u dhaxeeyaayo, ka hore maxaa inoogu sugan? Can ibni Cabbaasin can ilfadl bni Cabbaas, oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas walaalkii Fadl ibnu Cabbaas buu ka warinayaa taa. Ka labaadna Fadl ibnu Cabbaas kuma sugna, ee Ibnu Cabbaas unbaaba xadiidkii warinaya, oo isagu iyadoon wax waasidii dee waxa weeyaan aanay jirin, oo isaga iyo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dee su-aashan la weydiinaya uba dhexaysa. Marka Ibnu Jurayj sidaa uu kuba yimina, qolooyin kaleo iyagu ku raacay sida Macmar oo kale oo Fadl ibnu Cabbaas sugay way jiraan. Zuhri laakiin dadkii kaba warinayey, oo waxaan leenahay waa asxaabtii Zuhri unbaan ku jirnaaye, dee Ibnu Jurayjna waa saas, Cabdilcasiisna imika Ibnu Shihaab buu ka wariyay, laakiin qolooyinkii kale Zuhri ka warinayo, Imaam Maalik iyaga kaba mid ahayn ama ruwaadda intoodii badnayd, Fadl ibnu Cabbaas may sheegin. Bukhaarina raximah llahu tacaala kolley waa kanoo labadii riwaayaba waa inoo soo dhigtay. Waxaana jirta inaynu hore u soo maray Ibnu Cabbaas ama Cabdullaahi inuu ka mid ahaa markaan halkii Muzdalifa soo haynay dadkii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh intaan waagu baryinba uu iyaga sii horreysiiyey ee Mina iyaga dadka kale uga horreeyey, dee Muzdalifa kuba hadhay ee waagu uguba baryayey. Ama walaalkii Fadli waxaan soo maray inuu la saarnaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh raaxilada uu laba saarnaa. Bal markaa taasna waxay keenaysaa in dee waana subaxdii Musdalifa ayaa arrintani dhacday, su-aashani ay dhacday iyo rasuulka Ilaahay jawaabtii, in waa yowmu jamcin, waana suurtagal dee waqtigii Minaba lasoo gaadhay inay tahay ee in Dee meesha Ibnu Cabaas uu walaalkii Fadl Ibnu Cabaas baa laba socday oo weliba waaqacadna ay khuseynaysa uu kaba maqlay. Koley Bukhaarina intuu u raajax yeelayaa tan dambe, wuxuu raajax yeelayaa bay leeyihin taas waa in idoo Fadl Ibnu Cabaas uu laba socday, Ibnu Cabaasna uu isagu dadkii hore habeennimo Mino xaggeeda usii kacay uu ahaa, dacafadii uu kaba mid ahaa, bal umuurahaas baaba uuba raajax yeelay. Laakiin waxaa jirta uun haddii lafdi baa soo arooray si waxa arrintani ay dhacday manxarka agtiis, halkii hadiga lagu qaliya agtiisa ay kaba dhacday, taasna Rasuulka Ilaahay minuu soo gaadhay, jamradii uu tuurtay, dee Ibnu Cabaas kalena uu joogo. Marka waxaaba aan odhanaynaa oo dee ixtimaal leh, haddii ramyigii Jamratulcaqaba dabadeed arrintani ay dhacday, Ibnu Cabaas inuu u joogay, kolna walaalkii oo saaxib alqiso arrintu khuseynaysa uu kaba naqlinayay, kolna qisadu asalkeedaba joogay uu kaba warramaya. Calaa kulli xaalin, haddii tan dambeba aan idhaahno Fadli baa kaba maqana, waa irsaal saxaabiya, waa xadiidka ay u keenaysaa iyadu ma jirto. Taasi waa inta labada dariiq ku kala sugan. Markaa qaala wuxuu yidhi: Ja'at imra'atun, haweeney baa timi, min Khascama, reer Khascam ka mid ah, waa reer badnaayoo Yaman degi jiray. Caama xajati lwadaaci, sanadii xajatulwadaac bay timi, kolley waa maalintii yowmu naxri. Qaalat, waxaanay tidhi: Yaa Rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, ina fariidatallaahi, Ilaahay fariidadiisii, calaa cibaadihi, addoomihiisa uu dee kuba farad yeelay, filxaji, xajka, oo fariidadii Ilaahay addoomihiisa korkooda ahaatee xajka marka la eego, adrakat, fariidadaasi way soo gaadhay, oo dee waa waqtigii la waajibiyeyba, abi, aabbahay, shaykhan, xaalu yahay nin da'ahoo, kabiiran, weyn, laa yastadiicu, aan karahayn, an yastawiya, inuu ku sugnaado, cala araaxilati, raaxilada, oo raaxiladii lagumana xidhxidhi karayo, dee isagiibay dhibi ugaba iman, isagiina waa ruuxa da-do kuma sugnaanayo raaxiladii. Fahal yaqdii, ma gudayaa, canhu, xaggiisa, an axuja canhu, inaan kaba xajo? Qaala wuxuu yidhi: Nacam, haa, wuu ka gudayaa. Taas baa Rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uguba jawaabay. Bal xadiid kolley hore waynuu soo marray, intaan xaj ku jirnay baabaynu sooba marray. Riwaayaadka qaarkoodna dee qisada waxaaba laba socotay qiso kaleoo haweeneydaa weydiinaysay, dee waqti xaj oo ixraamna waaba lagu jiraa, in Fadl Ibnu Cabaasna nin isna da-yaroo qurux badanna waa hayadna saasoo kale ahayd, oo inuu Fadli xaggeeda eegay oo Rasuulka Ilaahay wejigiisii intuu gacanta saarayba uu xagga kale u jeediyey, bal taasba isagoo dee sida xadiidka ama alfaadihiisa qaarkood kuba yimi saa uba yeelay, dee inuu isagoo kaba baqanayo ama inaan fidno aan ugaba aamin noqon labadoodan ruuxees eegayba, labada xaalaba ama nadarku labada dhinacba waa kaba yimi. Dee waanoo dabeecadii bashar iyo insaan dacfigii iyo wixii Ilaahay kuba abuuray baa taas ba ahayd, wax dee istimraar lena may ahayna, waa kaa Rasuulka Ilaahay wejigiisii ka sarfiyeyba. Bal markaa Rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: Haa, ka xaj buu yidhi, uu ka gudayaa. Bal imika xadiid labaad oo isagii oo dariiq labaad ilana ama dariiq saddexaadna waaba kan baabka ka dambeeya inooguba yimi, waayo waa xadiidkanuun. Markaa masaladana markaa dambe baan yar eegaynaa, kolley dee waa masalana aan hore usoo marrayoo inoo daahiro inuu xukumkeeda ognahaybe. Baabu xaji lmar'ati can arajuli, haweeneydu xajkii ay ka xajaysay, can irajuli, nin. Albaabkii weeye. Xalay waa tii aynu soo maray in dee wax khilaafi aanu jirin, malaa nin keliya soo naqliyeen khilaafkii ee laakiin ninkuna uu haweeney ka xaji karo, ama waxa weeyaan macduub, dee ruuxani haba noqdo ruux sidan oo kale daa ama xanuunsanayo laga xajayo oo noolba ama ruux dhintayba haba noqdo, haweeneydna ay nin ka xaji karto. Bal matalan xadiidkana waaba tan inooguba sugan oo dee waa kan Rasuulka Ilaahay ay weydiisay ee xajkan anigu ka xajaa isagii ma u noqonaya ma ka gudayaaba? Haa buu yidhi. Bal waa kii oo dee intan yar xukumkan gaar ahaan tansiiskii ayuu tarjamada u dhigtay. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: xadaanaa Cabdullaahi bnu Maslamata can Maliki can ibni Shihaabin can Sulaymaana bni Yasaarin can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala. Waati aan lahayn Maalik iyo ruwaadan Ibnu Shihaab intooda badani Fadli halkan may sugin, ee dee Ibnu Jurayj oo isagana Macmar laba jira iyabaa sugay.
Labada dariiqna waxaan leenahay dee Fadli isagaaba saaxib alqisa ahaaye. Labaduma waa dee labadaa dariiqee kolley haddii kan xataa la yidhaha irsaal baa ku suganaa, xadiidkii waa irsaal saxaabiga waxyeelayn. Qaala wuxuu ihi kaana alfadlu, Fadli wuxuu ahaa radifa nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay raaxiladiisii mid la fuushan ayuu ahaa. Dee waana Musdalifa, Carafo kalamuu imanay saynu horeba u soo marnay. Musdalifa markii uu subaxdii ka soo socday ayuu raaxilada la soo fuulay. Fa ja'at waxaa timi imra'atun haweeney min Khascama, reerkaa Khascam kaba mid ah. Fa jacala alfadlu, Fadli baa wuxuu bilaabuu gudagalay yanduru inuu eegayo ilayha xaggeeda, wa tanduru ilayhi, isaguna saa shaaban wadi'a wa kaanat shaabatan wadi'a iyadune. Fajacala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa isna wuxuu gudagalay oo dee laba yimi yasrifu inuu duwayo wajhalfadli, Fadli wejigiisiibuu macnaa kumuu kaaftoomin hadal idhaaha eegine, gacantiibaabuu ula tegay oo intuu halkaa dee garhkiisiyo saa u qabtay sida lafdi kuba yimi ayuu xagga kale u jeediyey ila shiqi alaakhar. Faqaalat waxay tidhi: ina fariidat Allahi adrakat abii shaykhan kabiiran laa yahbutu cala araaxilati afa axuju canhum? Oo macnaa dee ma ii suurtagal ma tahay oo ma ansaxaysaa inaan isagii kaba xajo? Qaala wuxuu ihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: nacam haa. Wadalika kaasna maaha waqti kale may ahayne, waqtiga su'aalahan iyo arrintani dhacday fii xajati alwadaaci, xajkii xajatulwadaac bay ahayd. Bal kolley sharaxayn xagga marka la eego saa'ilku halkan dee haweeney inay ahayd waa riwaayaadkan Suleymaan ibnu Yasaar baa adigu ama Ibnu Shihaab lagaba wariyey. Riwaayaad kaloo inuu nin jirayna su-aasha weydiiyeyna waabay jirtaa oo kolley dhici karto. Markaa xaafid uu yar tatabucay qolooyinkii bal la kala yimina iyo asaanidoodiina waa ka hadlay waana dheereeyey. Ee waxaaba malaa uu majmuucii duruqda markuu isu geeye kaba dhigaya meesha nina waa jiray, inantiisuna way la socotay. Bal matalan oo markaa labada lafdiba ee rajul baa su-aashan weydiiye, taasi waa kolley waxyaaluhu kuba jamciyo, dee ishkaal saasi ma jiro. Laakiin waxaa jira xadiid kale oo asxaabu sunan ay wariyeenoo Abu Rasiin Alcuqayri saxaabi la idhaha Laqiid ibnu Caamir ay kaba wariyeen, oo waxa weeye uu isagu ku yidhi, waa xadiid labaadkaasi kan la mid maaha: yaa rasuul Allahi, ina abii shaykhun kabiirun laa yastadiicu alxaja waalcumrata. Aabbahay waa nin weyn, xajna ma karayo, cumrona ma karayo. Rasuulkuna uu ku yidhi: xuja can abiika wactamiro. Isagu waa xadiid labaade, laakiin kan nin baa weydiiya xadiidkan duruqyadiisa ayaa dee isku xadiisun ay yihiin. Kolleyna waa taan leenay majmuucu duruq siduu kuba jamcinaya taaba weeye uu leey waa sida daahirka ah in aabbaha ka xaj kana cumrayso. Kolley aimada qaarkood siday yidhaahaana dee waa xadiidka ugu cad ee cumrada wujuubkeeda lagaba qaadanayo. Bal markan waa atimu alxaja waalcumrata lilah aan taas sooba dhaafno, waa kan rasuulka Ilaahay yidhi kana xaj kana cumrayso, isagaa yidhaahaan waa ka ugu cad ee xagga cumrada wujuubkeeda iyadu ay nooguba sugan tahay. Xadiidku bal markaa horena waa taan u soo marray, makana waaba kan laba goor aan marnay. Iyada maxaa inooguba sugan? Khayr ama cid kale ruuxu in lagaba xaji karo in taasba weeye. Laakiin dee maaha ruux kasta lagama xajayo, ee waa ruuxa haddii uu nooliyey macduubka ah, isagii ay ku adag tahay inuu dee xajo binafsi oo dee saa ama raaxiladii maba qabanayo wixii kale markuubka ahaa ama taasba waxa weeyaan kaasba weeye iyada ka lagaba xajaya. Xadiidka cumuumkiisa rasuulka Ilaahay markan uu su-aashani ay kuba timi ee ka xaj ama uu ninkaa ku yidhi Aburasiin ama uu halkan yidhi haa, in lafdiga cumuumkiisu ee tafsiil meeshii inooguma sugna. Isagoo horta adigu iska xaj yidhina halkan kuma sugna, isagoo horta xajkaagii ma gudatay yidhina kuma sugno. Marka cumuumkiisaas baabay aimada qaarkood sida culimmada reer Kuufa ay uba xujaysteen ruuxii isagoon cid isagu weli xajin cid kale inuu naayib ka noqon karo. Laakiin jumhuurulculamaa taa way ku khilaafsan yihiinoo dee waxaa jirta xadiid asxaabu sunan ay wariyeenoo waa xadiidkii rasuulka Ilaahay nin maqlay leh labeyka can Shubruma, ee uu markaa ku yidhi: naftaadii horta miyaad ka xajtay? Oo may, oo horta adigu ka xaj naftaada, dabadeedna Shubruma kaba xajo. Bal Halkan tafsiil la'aanta cumuumka inoogaba imanaya xadiidkaas baa inoo khaas yeelayo ciddii horta cid wax ka xajaysa ee ruux kale kaba xajaysa, ruuxaasi ama haba dhinto ama ruuxa macduubka haba noqdee, shardigu waxa weeye horta inuu isagu xajkiisii gutay oo bal matalan taasba uu gutay. Xagga marka la eego in dee xajkan laysaga naayib noqon karana mala, waa qowl ahlilcilmi caamadooda, khilaafaa jira maalikiyadii ay leeyihiin, bal waxaan leenahay waaba layskaba xajaya. In markaa kolley masaa-ishanin kolley furuucdeeda waxoogaa kalaamaa ku yar sugan oo aada u faa'iido badan, aniguna ma wada qabanayo, oo ayo xadiidkan iyo waxyaalaha kuba sugan oo casharka ayaa dee hadhow meela qaarkoodna kalaam kale ay leeyihiin oo waqtigii inala dhaafaya inuu iskaba dhammaaday inta fadaa'il Madiine kaba horeysa kitaabkan hore inoogaba harhsanna ee waaba san adigu jeclahay. Bal furuucda wuxuu kaba dhigay halkanna iyadana tafsiil meeshii ma jiro oo ruuxu markan xaaladani kuba timi aanu isagu binafsihi u xaji karahayn, in xajka wujuubkiisu dee uu xaj lagu lahaa uu ahaayo iyaduu dimadiisa ku suganyoo lagu yeeshay dabadeed cadbigan iyo xaaladani kuba timi, iyo inay isagoo xaaladanba kuba sugan wujuubkii xajku yimi oo isagoo marka horeba macduub ahaan kareen oo halkan tafsiilo markaa uguma sugno. Dee taasna markaa waxa ay iyadna halkan leeyihiin dee inay xadiidkan khascamiyadan kaba soo baxnayna iyadoo waqtiyadii xajka la waajibiye ay dhow yihiin, rasuulkii Ilaahay muu sii weydiino ma dee horuu xaaladan u ahaa mise intan xajka la waajibay bay xaaladani kuba timi muu odhanoo. Markaa jumhuurulculamaa qowlkoodna waxa weeye ruuxii haddii dimadiisa xajku uu kuba sugnaa qabla alcadbi iyo haddii bacda alcadbi uu bal matalan dee uu mustadiic noqday bikayrba oo maalkiiyo wixii uu yeeshay in dee lagaba xajayo xajkuna bal markaa uu saarnaanayo, taasba iyagu kuba tegeen. Bal markaa in arinta kolley anu yar dambe halkan aan yar qabanayo aniga safxada ugu dambaysa sharaxeeda kolley hore isha waxaa laga yaaba waa bartamaheeda ee laakiin marka dib u eegtaa ma arki doontaa aniga wax saasa ma sii ahee, laakiin cibaaro ahayd wakhtalafuu fii ma idaa cuufiya ayaa aniga xuruuftii intay isku dhadhowaatay baa kelimadii aqrinteedii dee adaacu iyo fii iyo adigu wixiiba adigu xuruuftiibaa si noqotayoo kelimadii ani aqrinteedii iyo san dee markii aan kelimaadkii kala baxsanaanin ayaanay taas muud aniga kuba sugnayn. Idinkana bal hadday idiin saxan tahayna waa sax, haddii kalena halkaa uu imaamku leeyahay ruuxii wakhtalafuu fi lmacduubi fiima, waayo alif baan bal markaas soo gashay aan meesha jirin aniga kayga, markaasaa kelimadiiba ay dee laba kelimo kale ay noqoto yar markaa aan macnana lahayn. Waxaa macnaheedu yahay guud ahaan culimmadu waxaa kaloo isku khilaafsan yihiin ruuxii waa laga xajay, macduub buu ahaa, markaa horena waxaa la islahaa waa kaa laga quustay oo dee ma xaji karayo oo waa macduub, taasaa la islahaa, waa laga xajay, dabadeedunbaabuu ruuxii caafimaaday oo wuxuu noqday ruuxa soconaya ordaya dee wax kasta qabsan karaya ama markuubkiina ama wixiina fuuli karaya ayuu noqday. Xajkiina waa laga xajay, seeba markaa xaaladu ay noqonaysaa xajkiisaasi uu noqonaya? Markaa jumhuurulculamaa wuxuu ka soo noqonayaa waxay leeyihiin dee waxa caddaatay inaanu ahayn lam yakun may-uusan minhu, ruux laga quustay muu ahaynoo taasaa caddaatay. Markaa kol hadday caddaatay xajkii waa inuu dib u xajo, kama gudayo taas. Laakiin Axmed iyo Isxaaq iyo ayaa qowlkoodu yahay laba xaj deeyaanay laba xaj oo la waajibiyaabaa meeshaa kaba dhalanayse, mee kol haddii dee markaa hore lama filayno sanuu ahaanayaabaa la lahaaye, Ilaahayba caafiyey, xajkii laguma soo celinaya, xajkii uu kaba dhacay, bal taasba wey. Arrinta kale uu halkan uu sheegayo ee waxa weeye bal aan waxa ay tahay culimada banaysay oo dhan dee waa taa badh aan niyaabada banaynayn hadduu kuba dardaarmay ruux dhintiyo waxaas iyo niyaabada halkan aan banayn aan leeynay waabay jiraanba ee laakiin qowlkoodu marjuux weeye. Qolooyinkaa niyaabada baneeye waxay isku waafaqsan yihiin horta marka ay farad noqoto ama waa dhimasho waxaa niyaabo keena ama waa cadbi, waxaan labada ahaynima keeno. Tadawuca dee khilaafka uu markaa kaba saaraya, taas waa mid. Marka kol hadday ay tahay ama waa dhimasho ama waa ruuxa laga quustee la leeyahay hadhow ma kari karo, ruuxii xanuunsanayey ma soo gelayo Waa xanuunsanaya, loogama xajayo, waayo waxaa la rajaynayaa inuu bogsado. Kii waalla isaguna lagama xajayo, waxaa la rajaynayaa inuu miirsado isaguna. Taas ruuxii xidhnaayo dee hadduu doono muddo dheerbaha laba xidhee, dee isagana wuxuunbaaba la rajaynayaa inuu bal matalan xabsiga kaba soo baxo, isagana taa daraaddeed loogama xajayo. Ee waxaa looga xajaa ruux oo ama macduub inuu yahay ama mowt inuu yahay, bal taasna waa loogaba xajaa. Su-aasha haweeneydan iyo dee Aburasiin iyo qolooyinkaa su-aalahan laba yimina waxay nooguba sugan uun bal labada waalid birigooda, ixsaanka loo ixsaan falayo iyo waladku inuu umuurtoodii uba ihtimaamo, masaalixdoodii uuba qumo, ay kaba mid tahay deynkoodii uu bixiyo iyo adeegii uu adeegayay iyo nafaqadii iyo san oo kale kaxajkoodii iyo bal waa umuuro birigoodii ah, dee waladkiina ajri weyn iyo bal uba ah ee taasna xadiidka way nooguba sugan tahay. Baabu xaji sibyaani, ciyaalkii yaryaraa ama caruurtii aan weli qaangaadhin xajkoodii. Bal waa mashruuciyadiisii inuu mashruuc yahay, walow aanu kii faradkaa kaba gudahayn, laakiin waa ansaxayaa, ajrina ciddii u dhib yaraysay way kuba yeelanaysaa, taas buu baabkeedii yahay. Xadaana Abu Nucmaani qaala xadaana Xamaad bnu Zaydi can Cubaydillaahi bni Abi Yaziida qaala wuxuu yihi Cubaydullah: samictu waxaan maqlay ibna Cabaasin radia allahu canhuma yaquulu: bacahanii waxa i diray aw qadamanii amase waa i hormariyo i horraysiiyaa nabiyu sala allahu calayhi wasalam fi thaqali. Dee kolay dadkii cuslaana iyo dacafadii dadkaa yaryar iyo iyaga ayay kuba jireen. Thaqalku waa amticadii, alaabtii ruuxan musaafirka iyo hawshiisiio saa daahirkana ay tahay markii rasuulka ilah habeenkii Muzdalifa uu joogo ee dadkii dacafada ahaa ee dee yararkan ama dadkii yaryara ay kaba mid ahaa inaan qaangaadhin uu dirayay oo kale, wixii thaqalay wateenna iyaga ayaaba la raaciyayoo qolo fa thaqal oo ah waa amticadii musaafirka iyo tasaadkiisiiyo waxa ayuu ila diray weeyaanoo kuwaas buu dee bal matala ama ciddii waday ayuu igu dhex daro, waa dacafadii uniyo dee ciddii u adeegaysay. Min jamcin waa Musdalife bileylin, waqti habeena, waqti habeena ayuu gaba diray. Maxalushaahidku waa maxay? Tan iyada waa dee masalada iyo Musdalifa iyo waxa kuba taalluqsan iyo taqdiimu markaa adacfa waa waxaan soo ogaane. Maqsuudku waa maxay? Ibnu Cabaas markaa muuqaan gaadhin, tan baana keentayba in dee dadka dacafada ah la raaciyo. Marka waana kan soo xajay, dee maxaa inooguba sugan? Waa ruuxii aan qaan gaadhin ama sabiga xajkiisiiba halkaa inooguba sugan, oo waa inta uu soo qaatay imaamku raximah llahu tacaala waradia allahu canhu oo ah Ibnu Cabaas isagoon weli waqtigaa qaan gaadhin buu xaj soo xajay. Madiinana weliba waa ka yimi oo dee ehelkiisiina waa la socday. Markaa ciddii bal markaa aan qaan gaadhin, walow xajkii faradkaa markay qaan gaadhaan dib ay loogu yeelanayo oo kani aanu faradkii kaga dhac ahayn ama aanu ka gudayn, se Ibnu Cabaas ba yidhi oo waqtigaasna xajay, in waxa weeye xajkoodii waa ansaxayaa weye. Bal markaa waxaana jirtaba dee in kitaabkeenaanay kuba sugnaaninebe ilmo yaroo weliba dhabar ay kuba sida ama raaxilada ay de adigu ilmo yar buu ahaa, iyadoo rasuulka Ilaahay habeen isagoo isaguna socda, dad iyaguna safar ahaayoo saxaabad dee adigu muslimiintii kaba mid ah ay kulaba kulmeen, ayay haweenay weydiisay intay ilmo yar saro qaaday oy tidhi: "Kan xaj mau sugnaanayaayo?" Deetuu yihi: "Haah, adiguna ajri baad ku leedahay," buu ku yidhi. O bal waa xadiidka dee sariixa aba tani waaye dee halkaasoo rasuulka Ilaahay baa yidhi: "Haa, xaj waa iyada waa u sugan yahay, dee ajrina waad kuba leedahay." Kolleyna in xaggan kale ah inaanu faradkii kaba ridayn oo tani aanay farad ahayn waa wax culimadu ay iskuba waafaqsan yihiin guud ahaan, waa xaj tadawucun buu noqonaya. Xadaana Isxaaqu qaala xadaana Yacquub bnu Ibraahima qaala xadaana bnu akhi bni Shihaabin can camihi qaala ahbaranii Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin ana Cabdallaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma. Rijaasha dhammaan waan soo wada maray. Ibnu akhi Azuhri ama ibnu akhi ibnu Shihaabna hore inooguba soo horeeyey. Isxaaq oo imika halkan sanadka kuba suganna in waa kan sanadku inooguba sugan yahay. Imaamku raximah llahu tacaala halkan wuxuu leeyahay isagoon waa kaa inoo yaala aan aabbihii la sheegin cidda uu bal markaas, waayo Isxaaqii dhowrino meesha way galaan, laakiin wuxuu ka soo naqlinayaa ruwaadda Bukhaari barhkood, Asiliya Ibnu Sakan, inay yidhaaheen Ibnu Mansuur. Taasay yidhahan markaa Isxaaq Ibnu Mansuur, Isxaaq Ibnu Rahawey maa, taasba weeye. Laakiin xadiidka naftiisa Yacquubkan uu kaba warinaya Isxaaqani Ibnu Rahaweyhna musnadkiisa waa kuba soo saaray oo uu kuba wariyey buu leeyahay. Laakiin hadal aynu hore marar uga soo barannay imaamka ayuu halkana ku celinayaayo, waxaa raajax yeelayay inuu ina Mansuur yahay. Dee Ibnu Rahawey markuu sheekhadiisa wax ka soo naqlinayo akhbarana unbuu isticmaalaya, xadaanaa baa isticmaala, halkana xadaanaa baa taal. Bal adigu kol haddii ibnu ay noo taalo taas Ibnu Sakan iyo ay qolooyinkaas yidhaaheen waa Isxaaq Ibnu Mansuur. Hadal baa xataa Dahabi raximah llahu tacaala waa meel siyarka kaga mida oo uu leeyahay dee Isxaaq Ibnu Mansuurna waa kaa Bukhaari waa kaba wariyaa, laakiin wuxuu yimaadaa isagoon mansuub ahayn oonu magacii aabihii sheegin. Markaasaa waqad yashtabihu bibni Rahawey, waxaa la arkaa markaa in la kala garan waayo, la kala saari waayo Ibnu Rahawey, laakiin wuxuu ka cabira walana qara'in, laakiin qaraa-in baan leenahay aan ku kala saarno, aan ku kala raajax yeello. Ee hadal buu aada u qayima ayuu raaciyaayo, qaraa-in baan leenahay aan ku kala raajax yeelle, laakiin calaa kulli xaalin kana waa iqa, kana waa iqo. Haddii xataa la kala saari waayo xadiidka waa xadiidkaa saxiixa un dee, waayo kan haddii la yidhahna waa iqa, kale haddii la yidhaho waa iqa. Haddii markaa meel waa hebel iyo waa hebel la yidhaaho, dee midkoodna daciif maaho. Marka waa ta hadal uu leeyahay siyarka meel kaba mida ku yidhaah. Bal markaa wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: aqbaltu, waan soo qaabilay. Xadiidkana xataa kitaabulcilmi iyo dee salaad oo abwaabtii sutrada iyo way inoogu horreeyeyba, waa markii dee waa laba goor hore ama in ka badanbe. Waqad nahastu walxaal qad nahastu alxuluma, anigoo qaangaadh ku dhow weeye, alxulum oo aan qaangaadh ku dhowahay ayaan soo qaabilay. Asiiru, xaal aan soconayo oon ku socdo, calaa ataanin, dameer lii aniga ii sugnaato, dameer buu fuushanaa isagu uu leeyahay. Wa rasuulullaahi walxaal rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam qaa'imun uu taagan yaho, yusallii biminan, Mina isagoo dee taagan oo tukanayo, Minana kuba sugan, dadna wuu tukinayay. Xataa sirtu, ilaa aan socday, bayna yaday bacdi safi alawali, safkii hore barhkii ayaan hortiisa aan dee socdayba. Uma nasaltu canha, markaa isagoo wax fuushan, dameertii fuushan buu safkii hore qayb kaba mida ayuu hortiisa maray. Uma nasaltu canha, waan ka dhaadhacay. Faratacat, way iska daaqday oo meelihiibay iska daaqaysay. Fa safaftu, waan saftay, maca annaasi, dadka macoodii, waraa'a rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay gadaashiisa. Masaa-ishan iyada dee waa taas oo salaadiya baan xaggii sutradii wixii kuba tacalluqsanaa ayaynu kuba soo marnay. Maxalu shaahidku waxa weeyaanuun Ibnu Cabaas waa kanoo waqtigani xajatulwadaac bay ahayd, waana kan sheegay waqad naahastu lxulumo, markaa weli ma qaan gaadhin ee laakiin waa ku dhowaa, waana kan soo xajay. Marka xaj in dee sibyaantii ama dadkaa yaryar la xajsiiyo ama ay xajaan shay jidaysan weeye, ajrina waaba iyaga dee dembi un baan loo qorayna, ajri waa loo qorayaa. Ciddii u dhib yaraysay u sahashayna ajri bay kuba yeelanaysaa. Sidaa rasuulka Ilaahayba haweeneydaa ku yidhi hooyada ahayd: walaki ajrun, ajri baa kugu sugnaaday. Wa qaala Yuunusu can Ibni Shihaabin, waa in mucallaqah ee laakiin maxay tahay biminan, waqti dee ay iska joogeen Mino oon xaj ahayn ma ahaynbe, fii xajati alwadaaci, waa intan xajatulwadaac bay ahayd oo dee isaguna xajkuu joogay. Xadaثna Cabduraxmaan bni Yuusufa qaala xadaثna Xaatim bnu Ismaaciil can Muxamed bni Yuusufa can Isaa'ib bni Yaziida qaala: xuja bi maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Maxamed ibni Yuusuf kolley dee isagoo sheekha Bukhaariya waan soo aragnay, oo Maxamed Sufyaan Thawrina ka wari Maxamed ibni Yuusuf Alfaryaabi. Maxamed ibni Yuusuf oo isna sheekha Bukhaariya isna waa jiraa kitaabka Maxamed ibni Yuusuf Albikandi, laakiin kuwaasi waa sheekhadii Bukhaari. Halkan sanadka halku kaga jiraan arkaynaa sheekh Bukhaari dee sheekhu maaha, bal sheekhiisii baanu sheekhu hayno, waa ninkaa durugsan ee Maxamed ibni Yuusuf Alkindi ayaa la yidhaah. Waa nin hiqo itqaan badan weeye oo dadkii taabiciinta ugu dambeeyey kaba mid ahaa. Yuu ka warinayaa? Canisa ibni Yaziida. Waa ninkaynu dee waxaan weysana waan ku soo maray, kolleyna waxaan filayaa cilmina inaan kuba soo maray. Xadiidka mar kalena waa soo celin doonaa. Waa ninka Ibnu Ukhti Namirna loo yaqaanay oo waa saxaabi yar oo xajatulwadaac joogay isagoo 7 jira, sa imaka halkan bay nooguba sugan. Waxaana laba yidhaha Maxamed ibnu Yuusufkan awowbuu u yahay barhkoodna oo waa dee xafiidkiisii awowgii abbo, barhna waxay kaba dhigaanba dee inuu bal markaas sabdigiisii ama ibnu bintihi yahaybe. Laakiin Saaib Ibnu Yaziid ba qaala wuxuu yidhi: xuja bii, waa layla xajay.
Oo kolley hooyadii aabihiiba way socdeen marka xajatulwadaaci maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walxaal ana anigu ibnu 7 siniina, 7 jir aan ahay, anigoo 7 jira. Dee waana axaadiidaas inoo wada cad oo ah inay sibyaantii ama dadkaa yaryar ee xajku uu kaba ansaxayo, walow aanu faradkii kaba ridayn markay waaweynaadaan. 7 jir baan ahaa buu yihi markaa uu soo xajay xajatulwadaac ayuu 7 jira. Markii dambena waa dadkii aad iyo aad cumrigooda uba dheeraaday ee saxaabada dadkii ugu dambeeyey kaba mid noqday, oo dee Maxamed ibnu Yuusuf iyo waa taan leenahayba waa taabiciinta raggii ugu yaryaraa weeyaan, oo dee waa midharhka ugu dambeeyey saxaabada ama saa'ib iyo dee ayuu arku laba kulmay, xadiidkana kaba warinaya. Xadaثna cmr bnu zuraarata qaala akhbarana alqasim bnu Maliki can iljucayd bni Cabdiraxmaan qaala samictu Cumara bna Cabdilcaziizi yaquulu lisaa'ib bni Yaziida wakana qad xuja bihi fii haqali nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Maxalu shaahidku intan weeye. Marka waxaa inoogu sugan sanadka nin Qaasim ibnu Maalik la yidhaho, kolley hore umaynaan soo marin. Waa nin reer Musayn oo reer Kuufa ah. Kolleyna xaafida taqriibkiisa wuxuu ka cabiraa saduuqun fiihi liin, waa cibaaradiisii. Waa nin run badana ah, waa cadaale ahaan, laakiin xagga marka leega nooc dacfi ama liin baa kuba sugan. Uu yidhaahana waa dadka atbaacu taabiciintii dhexe in kuwoodii yaryaraa. Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajaba waxbay kaba wariyeen. Laakiin bal cibaaradaas kolley marka la eego way jiraan ha barhkood cibaarada kaba cabiray, laakiin aima tawhiiqisay way jiraan, oo Xaafid Ibnu Xajarba muqadimada kitaabkan, waa kitaabkeennan aan hayno, muqadimadan baan dee khaasatan xaggan taraajimta uba laabanaa, waana dee maaha uun intaase, laakiin waa kitaab guud ahaanba muqadimadu fusuushiisaasi wada faa'iido badan tahay oo wax badan oo kitaabka ku sugan oo sharaxii un alfaada ahayn oo dee halkaa kuba horreeyuu ku qadimay baaba jira. Sheekhu Hadyusaari ayaa wuxuu idhahaa Yaxya ibnu Maciin iyo Cijri iyo Axmed iyo Abu Daawuud iyo jamaaca waa siduu kaba cabiro way tawhiiqiyeen, laakiin Abu Xaatim baa kaba cabiray laysa bilmatiin. Waa nin saalixe, laakiin nin xoogla maaha. Nin Saaji la yidhaahna waa daciifiye, laakiin bal wuxuu leeyahay isagoo Bukhaari eegaya, kitaabkiibuu inooguba sugan yahay, kitaabkeennan xadiid keliyuu ku leeyahay, laakiin xadiidkan buu sheekhu dhowr meelood isagoo googooyey ku soo saaray oo imaka halkan baan haynaa waa xadiidkan. Xadiidkuna guud ahaan waa riwaayada uu Jucayd kaba warinayo, Jucaydna dee marka uu kaba warinayo xadiidkiisunaba yahay, laakiin halkan iyo meelo dambeba isagoo mufaraqa ayuu xadiidka wariyo. Imakaba halkan inooma dhamma wixii bal qayb xadiidkii kaba mid ahayd noobama dhamma. Xadiidkanna kolley dariiq kale oon isaga kiisa ahayn oo Saa'ib lagaga wariyena waa jiraayo, bal Bukhaari saas ba ma ahayn uu dee ictimaadsaday oo axaadiid badanna ka wariyay, waa xadiidkanuun dhowr meelood ha kuba yimaado. Xadiidkana Saa'ib cid aan isaga ahayn ama dariiqiisan aan ahayn oo kaba warisayna way jiraanoo hadiyo goor dadka ama nooc yar dacfi laguba sheego dee axaadiistooda ama ayay dee isagii labada saxiixba axaadiidta ayay intikhaab ku sameeyaan, axaadiiday ogyihiin in dad kalena ay la wadaagsadeen ee sugan bay kaba wariyaan oo kale, ama kolkol waxyaalaha mutaabacaadka iyo shawaahidda ayay riwaayadoodu noqotaa. Jucayd ibnu Cabdiraxmaanna kolley dee waa waxa weeye waa nin isagu hiqo ah oo taabiciintii yaryarayd kaba mide. Halkan Jucayd Jacdina waa la yidhaaho. Kolley kutubta taraajimta waxaa dhici kartaba dee inay halka soo horreysiiyaan oo marka tarjamadiisa baadhaysaan ay ismigoo mukabara ku keenaan Aljacd ibni Cabdiraxmaan, kol Jacd ibni Cabdiraxmaan ibni Aws oo kolkol baa Jacd ibni Awsna laba yidhaahaa. Ee waa nin hiqa baan leenahay oo taabiciinta raggii yaryarayd ama ugu yar dambeeye kaba mide, laakiin Jacdina waa la yidhaha, Jucaydna waa la yidhaha, Jacdina waaba taa kutubta qaarkood ay marka hore halkaasay ku soo arooriyeen. Wuxuu uhi Jucayd ibnu Cabdiraxmaan: samictu waxaan maqlay Cumar bna Cabdilcasiisi yaquulu, xaalu ku qowlayo, waa dee khaliifadii raashidka ee dee khulafadii raashidiintahayd laguba daray, imaamka cadliga ahaa, yaquulu lisaa'ib ibni Yaziida, isagoo Saa'ib ibni Yaziid ku leh, wa kaana waxaanu ahaa Saa'ib Xuja bihi, mid lala xajay oo fii thaqali nabiyi sala allahu calay wasalam, alaa iyagaabuu laba socdo thaqalkiisa, dee waana ilmo kaa yaraayo, waa dadkii la qadimayna. Marka amticadii iyo zaadkii rasuulka iyo waxyaalaha isagoo umuuraha iyo dee ciddii sidee dee markaa lala sii qadimay dacafadaba raacayo taasu kuba sugnaaye. Isagoo hadal ku leh ayaan maqlo hadalkii imika uu ku lahaa inoomuu soo dhigan eh, laakiin waa taan leenahay xadiidkan waa qaybqaybiyey. Kolleyna waxaana kafaaraad nooguba imanaya iyadoo uu ka hadlayo ee saa'ib Cumar bn Cabdilcasiis iyo dad wax ku tacalluqsanaa way jireene, bal mudku waqtigii rasuulka Ilaahay intuu ahaa iyo markii dambe kordhin waqtigii Cumar la kordhiyey iyo waxyaalo saasa, waana wax inoo dambeeya. Ee maxalushaahidku waxa weeyaan wa kaana qad xuja bihi fii thaqali nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Bal markaa kolley baabkii uu inoo dhammaaday, dee macnihiisuna waa inoo Daahir, mashruucyadaasna way inooguba sugan tahay, wax khilaafoon imaka halkan la soo naqlinayaana ma jirto. Baabu xaji nisaa'i, dumarka xajkoodii ayuu baabkiisii yahay. Dumarku xajkii ay xajayeen oo macnuu waa maxay? Kolley dee dumarku dadkii bay kaba mid yihiin. Ilaahayna wuxu uhi: walilaahi cala annaasi xijulbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Istidaacada rag marka ay noqotona dee bal markaas waa taasoo wax macruufay ahaydee, bal intii ragga loo shardiyayay marka ay xajayaan ee xaj ku waajibayo, ma wax ka siyaadsan baa loo shardiyayaa iyaga, mise wixii rag loo shardiyi jirun baa loo shardiyayaa? Waa ta baabka inooguba iman doonto. Waa tan uu baabkana ugu khaas yeelay oo ah macnaa wax ka siyaadsan shuruuddii ragga uu xajku uguba waajibayey ka siyaadsan oo iyaga loo shardiyayo si xajku ugu waajibaa ma jirtaa mise ma jirto? Taasna baabkan ku arki doonaa. Wa qaala lii Axmed bnu Muxamedin, waa waxa weeyaan kolley waa Azraqe, qaala xadaana Ibraahimu can abihi can jaddihi adina Cumaru radia allahu canh liaswaaji nabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal Ibraahim can abihi can jaddihi kolley waa kanoo halkan dee sanunbaa inooguma sugan. Aimada qaarkoodna malaa dee cid aan kolley maqsuudkii aan bay kuba fasireene, laakiin waxaan soo maray kitaabkana inooguma badnaa Ibraahim ibnu Sacad ibnu Ibraahim, aabbihii Sacadna kaba wariya. Dee Sacadna waxa awowgii uu yahay Ibraahim kaloo ah, Ibraahimkaas baa ina Cabdiraxmaan ibni Cawfa, oo Ibraahim ibnu Sacd ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Marka waa Ibraahim ibnu Sacad ba aabihii Sacad ibnu Ibraahim kaba warinaya, Sacadna isaguna aabihii oo dee canjadihiina waa jaddu Ibraahiime oo isna Ibraahim laba yidhaah waa ina Cabdiraxmaan ibni Cawfa ayuu xadiidka kaba warinaya. Isaguna kolley waqtigaa Cumar iyo khilaafadiisii nin dee tamyiiz leh waa ahaa oo umuurahan ka warrami kara. Wuxuu yidhi markaa adina Cumaru, Cumar baa idmay oo fasaxay radia allahu canh liaswaaji nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay haweenkiisii ayuu fii aakhiri xajatin, xajatii ugu dambaysuu xajaa soo xajay buu inay xajaan uu fasaxo u idmay. Fa bacatha, waa diray, macahunna macooda Cuhmaan bna Cafaana, Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibni Cawfin buu diray. Macnaha xadiidku waxa weeye dee horta dumarkii rasuulka Ilaahay saynu soo marraynu xaj ku soo marray way soo wada xajeen oo rasuulka Ilaahay bay xajatulwadaac laba socdeen, taasi way soo wada xajeen. Haddaba markii dambe Cumar waqtigiisii oo uu sanad kasta soo xaji jiray Cumar, isaga amiirka xajka ahaa, isagaasoo intii hore oo dhan waa ka joogay oo umuu fasaxahayn inay dee iyagu xajaan oo ay dee markaa xajkiina way guteen faradka ahayd. Laakiin bal sanadii ugu dambeysay oo ah xajkii ugu dambeeyey uu xajo, dee markuu laabmayba, markuu laabmuu Madiine wax sidaas aanu jooginba waa la dilay Cumar ibn Alkhadaab. Haddaba taas buu deeta u fasaxayoo bal markaasay deeta soo raaceen. Waxaanu dee iyaga ilaalintooda iyo bal matalan dejintooda la dejinayo markaa rawaaxishan ay fuushan yihiin kaxaynteediiyo umuurahaasoo dhanna u xil saaray labadan saxaabiye labaduba casharadii jannada loogu bishaareeyey kaba mida, waa Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa waday. Kolleyna dee waa dumarka wixii markaas kaba noolaa waqtigaa mala sanada ugu dambeysay Zaynab may noolayn, oo Zaynab dee xayaatadii ama khilaafadii Cumar bay Zaynab bintu Jaxsh dhimatay. Waxaa kaloo iyaduna kolley laga yaabaa inaanay soo raacin Sawda bintu Samca, aanay soo raacin, oo bal dumarka kale dee way bixbixi jireenoo waaba soo xaji jireene, iyagoo labadaasi kolley rasuulka Ilaahay dabadii waana say iyagu goosteen oo dee may bixin oo guryahoodii kamay bixin.
Tiibaaba dee Saynabna horaabay u dhimatay, Sawdana muddaabay joogtay. Waxaana jiray xadiid waxa weeye Abu Daa'uud iyo ay wariyeen Axmed iyo rasuulka Ilaahay inuu ku yidhi dumarkiisii xajatulwadaac: haadihi uma duhuura alxusuri, in waa tan oo xajkiini waa kan, dabadeedna duhuura alxusuri, ay macnaa ilzamna haddaan dee lafdiga nasbino, duhuura alxusuri waxaa markaa maanta dabadeed laasimtaan. Xusurtuna waa jamcu xasiirine, waa cawdaa guryihiinna taas oo wixii maanta ka dambeeya xaaladiinu taas bay tahayba. Marka waxa weeye saa Sawde oo kaliya Zaynab labadooduba laa tuxarikunaa daabatun bacda rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay dabadee anagu raaxilo aanu fuulloona dhaqdhaqaajinaysaa taasi ma jirto. Laakiin dumar kaleo ay Caaisha ka midayd way xaji jireen, iyaduna koley xajka waa dee maalintan un maahe, Cumar intaa horu ka hor joogay mooye markii dambeba way badsan jirtay oo way soo xaji jirtay. Waxyaalaha bal matalan dee kolley jaanibka dee matalan waa xaj tadawuca ayuu laba iman jirtayna, bal xadiidka ka dambeysay warinaysay oo siday kaba fahamtayba oo xadiidkan in cumuumkiisii uu khaas yahayba ee bal taasaa jirtay. Haddaba bal waxa weeye waxaa la arkaa Cumar sanada ugu dambeysay dee wixii uu markii hore u arkayey oo uga manceeyey inay isba bedeleenoo sanadaasu u fasaxay, markaasay soo xajeen. Dee kolley waa taan leena labadaas Zaynabna may nooleen, Sawdana may soo raacine, oo intoodii kale ah taas. Deeta wuxuu Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa waday. Marka la degayena iyaga meel gaara ayay dejinayeen, iyagan dee si aan markaa cidi ugu soo dhowaan weeye. Mar kalena iyagaa rawaaxishooda mid xagga hore ka socda iyo mid xagga dambe kaba socdaba, bal taas bay ahaydoo bal waxa weeyaan taa imika bal masaa'il baa ida ama masale ay noo soo socota. Xadiidkan bal horta waan haysanaa dumarkii rasuulka Ilaahay markaas cidda la socotayna dee Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawfna imika halkan dee maxaarimtoodii may ahayn, maxaarimtoodii may ahayn, walow dee ciidankii dhamme ay ku jireen kolleyna dee dumarka qaarkood in maxramkoodii ay socdeen oo kaleo dee waa kan Cumarba dee Xafsa isagii baaba socdeen, laakiin iyaga dee waa dumarkan wada socdo kolley. Bal taas maxaarim dee toodii iyo labadan saxaabiya jaliilka ayaa uu dhiibay oo waday oo meel dejinayo, kolba meel gaara ayay dejinayeen oo cidi ama taas aanay ugu iman oo iyaguna dee markaa cid u soo gelaysa intaa ugu soo dhawaanaysa aanay jirin. Marka xadiidkaa waan haynaa, axaadiid kalena way noo socotaa. Waba kan xadaثna Musadadu qaala xadaثna Cabdulwaaxidi qaala xadaثna Xabiib bn Abi Camrata qaala xadaثtna Caaishatu bintu Dalxata can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha qaalat anaha qaalat. Kale casharkaa yar waqtigiiba haatan iska dhow dhow taraajim kuma sii joogsanaya. Xabiib bnu Camrahna waa nin adigu hiqaan leenahay oo kutubta dee inoogu sugan, waa nin hiqa ah baan leenahay. Caaisha bintu Dalxana waa Caaishatu bintu Dalxat bnu Cubaydillaahi weeye, waa haweeney taabiciyada oo hiqa ah weeye oo la arko marar horeba aynu soo maray oo kolley kutubtana iyo kutubta taariikhda iyo kutubta adabka iyo dee dikri iyo hadalhayn kuba leh. Bal matalan oo laba idhaahana waa dadkii waqtigaas waa haweeneydii uguba qurux badnayd oo laba idhaaho, la arkana tii ugu meher qaalisanaydna ahayd raggii isaga dambeeye guurguursada kutubta taariikhda iyo adabka iyo ama kutubtan taraajimtuba ay sooba naqliyaan bal akhbaaraheeda wax kaba mida ee Caaisha bintu Dalxa. Caaishay kaba warinaysaa uma almuminiin oo qaalat anaha qaalat waxay tidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, alaa naqsuu, miyaanaan duulahayn oo wanujaahidu macakum, maciina aanaan jihaadahayn? Taas weeye. In kolley sharaxa mabuu soo dhigan wax kale, waanu yar dee dhowr sadarna waa kaga hadlaye. Sharaxata kuba sugani waa inay u taal isaga alaa naqzuu aw nujaahidu, oo aw imaka halkan ay taalo, oo inay tidhi naqzu iyo inay tidhi nujaahidu. Oo markaa waxaanu yidhaahaa imaamku raximah llahu tacaala sharaxa kuba yidhaah waa shaki raawiga xaggiisa kaba yimi. Wuxuu kala dhigaana shakigana inuu kaba dhacay Musadad oo sheekha Bukhaari ah. Bal markaa taasba weeye, laakiin aniga ma tigasanayo taalla. Allahuma kitaabkan xagga marka la eega dabdiga aad iyo aad ugaga wada horreeya dee kutubtan waa Irshaadu Saari, oo horeba sidaan u soo sheegnay jaanibkaas dabdiga alfaada Bukhaari cinaayo weyn iyo ihtimaam weyn siiya, oo nuskhadii Alyunaniya Ayaa dee wixii kuba sugnaa waxba kama tagayo riwaayaadkeedii. Nuskhuu soo naqliya ama alfarci taa uu kaba cabiro oo ay sani kuba sugan tahay, laakiin tooda kale inay aw ay kuba sugantaho. Bal markaa hadday dee wanujaahidu inoo taalana oo imika wanasay taala, kol haddii saaxib alirshaadna wax soo naqliye kuba sugan, dee marka la eego nuskhooyinkii qaarkood waxba imika ma bedelayno ama dushayo waxba, laakiin dee sharxi bay tani nooguba sugan tahay. Miyaanaan duulahayn ama anaan kula jihaadayn macakum, idinka maciin, oo dee raggu waa kuwaa jihaadaya. Horena malaa lafti baynu u soo maray ah, waxaan aragnaa inuu dee jihaadku yahay afdal alcamal, ee miyaanaan jihaadayn intayn hore u soo maray. Faqaala wuxuui rasuulki Ilaahay: laakina axsana aljihaadi wa ajmalahu alxaju xajun mabruur. Laakina waxaan filayaa lakunana horeynuu soo maray, waan dee soo sharaxnay meelahaas oo kale in xarakadii markaa way isbedelaysaa, dee waxba markaa wixii aynu hore u soo nidhidhay kuma noqonayno. Bal imaka laakina haddii aan idhaahyo waa laftiga ii yaalla, waa tii istidraagga ahaydoo macnaa jihaadku dee saasi haba jirtee, laakina axsana aljihaadi, jihaadka ugu fiican waana iyaga marka dumarka la eego, wa ajmalahu uu qurux badani alxaju xaj weeye, xajun mabruurun, xajkaa lagu samafalayba weeyaan taas. Marka qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi: falaa adacu, kama ma daynaya alxaja, xajka, bacda ida samictu hada min rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, inta rasuulka Ilaahay taa kaba maqlay anigu xajkii ma daynaya, ayay tidhi. Markaa adigu bal Caaisha kolley in walow xadiidkaa kalen sheegayaa jiro, waxaabay dee bal matalan markaa iyadii ay halkan tahay xadiidkani inuuba khaas yeelayo taas oo macnuu uu yahay uun bal matalan kan inuu faa'iideynayana dee xajkii wax manci oo iyaga loo diiday aanay jirinoo waa kaa rasuulka Ilaahay markay weydiisay uu ku yidhi xaj waxa u fiican ama jihaad u fiican iyaga xaqooda weeye, saa lafdigaa hore laakunaba uu yahay ka ugu qurux badaniba ugu wanaagsani waa xajka mabruurka. Markaa Caaisha iyadoo wixii ay xadiidkan kaba fahamtay kaa kale kuba khaas yeelaysana ayay tidhi anigu rasuulka Ilaahay dabadii xaj ma daynayo. Bal xadiidkan markaa maxaa loo daliishanayaa xadiidkan ama khaasatan kii hore, haweenaydu inay xaji karto bikayri maxram? Laakiin kalaamkii waa inoo dambeeya, axaadiidna imaka halkaa inooguma dhammo, dee intan inooguma eka. Ee waxa weeye waaba kanoo Cumar hadduu u fasaxay, dee waa taan leenahay iyaga gaar ahaantana markaa labadoodani maxram ma yahayn, waa kan wadayba, walow dee kolley barhkood la helayay maxram ay leeyihiinoo sida khaasatan dee Xafso oo kale iyo bal matalan markaas kuba sugnayd oo kuba sugnaa laba helayo. Ee halkan waa loo daliishadayse, laakiin arrinku wax ka duwan baa inoo soo socdo, waa kuwan axaadiis inoo socoto waaba tan. Xadaثna Abu Nucmaani qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Camrin can Abi Macbadin mowla bni Cabaasin can Ibni Cabaasin. Camarkaasna waa Camr bnu Dinaar weeye. Ibnu Cabaas baa wuxu uhi radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tusaafiru, ma safrayso, almar'atu, haweenaydu, ilaa maca dii maxramin, ku iyada maxram u ah maciisa uun mooye, oo maxramkeedu ah mooye, si kale uma safrayso. Walaa yadkhulu, ma soo gelayo, calayha korkeeda rajulu nin ilaa walxaal macahaa maceeda maxramun, iyada in maxram la jooga mooyaane iyadana ninna uma soo gelayo, dee ajnabi koon maxramkeeda ahayn oo dee gurigiiyo waxyaalaha uguma soo gelaya haddaan cid maxramkeediia oo joogta aanay jirin. Markaa faqaala rajulu, nin baa yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay ow, inii anigu uriidu, waxaan doonayaa, an akhruja, inaan baxo, fii jeyshi kada wa kada, ciidanka bal matalan magaca ama dee waa jihaad iyo waa ciidankaas ayuu aan u baxo. Riwaayo inoo dambaysana waxaa layguba qoray mala waa dad la saaray inaan ciidankaa dee dadka raacaya aan kaba mid noqdo. Wamra'atii, haweenaydaydna, turiidu, waxay doonaysaa, alxaja, inay xajto. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: ukhruj, bax, macahaa, iyada maceeda baxo. Dee iyada cid halkiisii u gelaysaa ma jirto, laakiin jihaadkaas uu kaba reebay rasuulkii Ilaahay iyo ciidankaa marka horeba la saaray ee uu raacayay badiil baa la helayaa iyo cid meeshiisii gashaa, laakiin halkan haweenaydiisii dee cid raaci karto halkiisii u gelaysaa ma jirto. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markaa wuxuu yidhi: Iyadii la xaj. Bal xadiidkaa hore, laa tusaafiru lmar'atu ilaa maca dii maxramin, safarkii lama qaydin ee maba safrayso ayay noqoto, waa mudlaq, iyadoo maxram laba socdo uun mooye. Laakiin axaadiid iyadu qayd leh ayaa inoo soo socoto, waa kuwan. Xadaanaa Cabdaanu qaala akhbaranaa Yaziid bnu Zureycin qaala akhbaranaa Xabiibun ilmucallimu can Cadaayin. Xabiib bn Abi Camrata ayaa sanadka marka hore inooguba sugnaa. Kanna waa nin kale oo Xabiib maaha almucalim, kolley Ibnu Abi Quraybana waaba la yidhaahaa. Ninkaa waa nin hiqa ayaan idhi, kolley ninkani heerkiisaas ma gaadhsiisnaa. Bukhaarina malaa saddex xadiisoo midkood mucallaq yahayoo intaba uu Cadaa kaba warinayo, marna can Ibni Cabaas, marna can Jaabir ayuu kuba leeya, wax kale kuma laha. Intana Ibnu Jurayj dad kale ayaa waxa weeyaan dee Ibnu Jurayj baa la wadaagsaday oo Cadaa kaba wariyey. Bal waxaan leenahay waa saddex xadiisoo midkood mucallaq yahay oo uu midna Cadaa can Ibni Cabaas, midna waa Cadaa can Jaabir, laakiin intoodabana Ibnu Jurayj waa wariyo, Cadaa waa kaba wariyey. Waana inta uu kitaabkeenna kuba leeyahay Xabiibulmucalimkan ama intaas weye. Marka wuxuu uhi can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala lamaa rajaca, markuu soo noqday, annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam min xajatihi, xajadiisii uu ka soo noqday, qaala wuxuu ihi liummi Sinaanin alansaariyati, Ummu Sinaantii ansaareed baa wuxuu ku yidhi: maa manacaki min alxaj, inaadna raacdood nala xajto maxaa kuu diiday? Qaalat waxay tidhi: Abuu fulaanin, waa ninkeedii oo la arko Abuu Sinaan baynu ahaa, tacnii waxay u jeedaa zawjaha ninkeedii, kaana lahu naadixaani, laba neefoo geela ayuu lahaayo, dee kuwa laguba dhaamiyo ama taas laba raaxilo. Xaja calaa axadimaa, midkood buu kuba xajay, walaakharu ka kalena reerkii baan kaba maarmayno, yasqi wuu waraabinayay ardan lana, oo isagii inankiisaa israacay. Marka dee kii kalena beertii baan looga maarmahaynoo biyo loogu soo dhaaminayay oo markaa laguba waraabinayo, saa daraaddeed baan u hadhay oo dee gaadiid kale maanaan haysan. Qaala markaa rasuulka ilaahi wuxuu uhi: fa ina cumratan, cumro, fii Ramadaana la cumraysto, taqdii way gudaysaayo, tacdiluna waa lafdigii inoo horreeyey kitaab alcumra, xajatan xaj. Iminkana weliba maxaa inoola socda? Maci waa xaj, aniga maciga layla xajo waxaaba u dhigmaysa xaj waajiba, kama ridaysa saynu hore u soo marray, laakiin waa fadliga ay leedahay waqtiyadii kale kaba fadli badan tahay xaj aniga maciga lelaba xajo. Iyada taas cumrada Ramadaan iyo waxa ku tacalluqsan way noo horeysay oo dee kitaabulcumra inagama dheerayn. Rawaahu xadiidkan waxaa wariyay Ibnu Jurayjin can Cadaain. Waa tan lahayn Ibnu Jurayj baa Xabiibkan la wadaagsaday, waaba tan riwaayadiisuna tan waaba tii horeysay marka aynu kuba soo maray kitaabulcumra can Cadaain. Welibana muxuu kordhiyey halkan? Can Ibni Cabaasin baa taale, samictu bna Cabaasin can inabiyi sala allahu caleyh wasalam. Wa qaala Cubaydullaahi can Cabdilkariimi can Cadaain can Jaabirin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Bal kolley ikhtilaaf sanadka ku yar sugan buu halkana ishaarayaaba oo bal matalan oo xaggan xadiidka oo wuxuu yidhiba imika Cubaydullaahi ayaa Cabdilkariim kaba wariyay, waa Cabdilkariim ibn Malik Aljazari, isaguna Cadaa kaba warinaya can Jaabirina. Xadiid kolley asalkiisu waa xadiid Ibnu Cabaas, qolooyin kalena way la wadaagsadeenoo waa kaa dee Ibnu Jurayj iyo Xabiib Ulmucalim iyo ay dariiqa kuba wariyeen. Bal riwaayada hore ayaa ah bal taraajixa, haddii aan dee laba odhan Cadaa laba sheekh buu lahaa, labadoodaba waxbuu kaba wariya, waana taan lahayn Xabiib Cadaa can Jaabirna wax inoo dambeeyaa jiro uu warinayay, walow intaba Ibnu Jurayj laba wadaagsaday. Calaa kulli xaalin xadiidku waa xadiidka aynu macnihiisa soo maray. Waxa weeye dee wuxuu halkan ugu soo arooriyeyna waa kan rasuulka ilaah iyadiibuu ku yidhi: maxaad u xaji weyday oo noola xaji weyday? Taas buu kuba yidhi oo intan buu u soo arooriyo, waa xajkii dumarku ay xajayeen. Weli axaadiisii baabkii noomay dhammaano. Xadaanaa Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadaanaa Shucbatu can Cabdilmalik bni Cumayrin can Qazacata mawla Ziyaadin qaala samictu abaa Saciidin walxaal qad gazaa maca anabiyi sala allahu calayh wasalam 12 ghaswa. Xadiidkan waa xadiid marar aynu soo maray, macnaha mar wax ka badan baynu soo maray. Marka maqsuudkiisa ayuunbaan iyo halkii baabkeenna wixii ka khuseynayuunbaan ku joogsanaynaa. Umuuraha kale waa umuuro aynu soo marnay, weliba meelana munaasabadoodii ay sii dambaysay barhkoodna. Wuxuu yihi Abaa Saciid baan maqlay Abaa Saciid Alkhudrina rasuulka Ilaahay 12 duulimaad buu uba raacay, oo qaala wuxuu yidhi: arbacun, afar shay ama afar khaslo, samictuhuna min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan kaba maqlay, afar baan kaba maqlay, taas buu yidhi. Afartaasi maxay ahaydba? Waa kan eh. Aw qaala mase wuxuu yidhi samictu waay rasuulka Ilaahay baan ka maqlay xaleba Qazaca odhanaya Abaa Saciid baaba dee taas waxaan maqlay isagoo yuxadisuhuna can nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay kaba waramayo afarta, inuu dee adigu lafdigii Abu Saciid ayuu yihi samictuhuna min anabiyi min rasuulillaahi, iyo inuu isagu leeyahayba waxa weya Qazaca waxaan maqlay Abaa Saciid oo xaaladiisuna ay taa ahayd oo saxaabigaa dee rasuulka Ilaahay laba saaxiib, bal mukiriintii axaadiidana inooguma jira, 1000 xadiid wax ka badan wariyey oo rasuulka Ilaahay kaba waramaya afartaa. Fa acjabnanii, waxaa leh Qazaca leh, way cajabgeliyeen. Waa naqnani, waa ta'kiidun, waa isla macne. Afartaa rasuulka Ilaahay dee uu kaba maqlay Abaa Saciid en aniguna kaba maqlay, aad bay ii cajabgeliyeen oon ula dhacay buu leeyaho. Waa dee markaas oo anaqnanina waa iska taakiidun, waa la macnowne. Maxay tahay afartu? Allaa tusaafira, inaanay safrin, imra'atun haweeney, masiirata yowmeyni, laba cisho socodkood, laysa xaal aanu ahaanin macahaa maceeda zawjuhaa ninkeedii aw duu maxramin ama maxramka u saaxiiba. Maxalushaahidku halkan weeye. Walaa sawma yowmeyni, mana jirto laba cisho soomkoodoo maxay alfitri waladxa, maalinta yowmulfidriga yowmuladxa lama soomigayo oo soom ma banaano iyaduna. Walaa salaata, salaad ma ahaanin bacda salaatayni, laba salaadood dabadood, waa bacda alcasri xataa taqriba shamsa, cadceedu markaa mee casarka dabadii ilaa ay cadceedu ka dhacayso, wa bacda asubxi, subaxa dabadii, xataa tadluca shamsa, ilaa ay cadceedu soo baxayso. Khasladii ugu dambeysay afraad waxa weeye walaa tushadu rixaalu, macnaa alaabtii iyo dee waxa weeyaan adawaadkii safar iyo wixii weeye looma xidhxidhanayo rixaashii ilaa ilaa alaaati masaajida, saddex masjid mooyaane. Oo markay safar noqoto meel laysleeya aad ku soo cibaadaysatid, saddexdaa masjid uun mooyaane meel kale oo dee loo safrayo oo ruuxu u safraya ma jirto. Maxay ah? Waa Masjid Alxaraami wa masjidii wa Masjid Alaqsa. Intaba xadiidka waa aynu soo maray, xagga masaajiddu way noo horeeyeenoo waan soo aragnay. In laa salaata bacda salaatayna abwaabteedii waynu soo maray, soomkuna waa inoo dambeeyaa, laakiin xadiidku isagoo inoo wada socda ayaynu soo maray. Bal markaa in axaadiista kolley baabku inahan bay inoogu soo dhammaadeen. Xadiidkan dambena rasuulka Ilaahay salawaana maqsuudku waa intan safarka dumarka oo aan nidhi bal raggii waan ognahayoo marka xajku ku waajibayo dee istidaacada inay mustadiic yihiin iyo dee shuruud baa looba shardiyaa. Dumarkii wax shuruudoo ka siyaadsan oo loo shardiyay si xajka ugu waajibo bay markaa xajkii u tagaan miyay jirtaa? Taas baa baabkuuba baabaysnaa. Marka axaadiidan maxaa inooguba sugan xagga safarka? Dee kii Ibnu Cabaasna waa inooguba sugnaa, kan imika Abu Saciidna waa kan inooguba sugan ee inaanay haweenaydu safrahayn, waxa weeye in maxram la socdo ama zawj la socdo mooye. Marka xadiidka Ibnu Cabaas mutlaq buu ahaayo, laa tusaafir unbaabay hayd, marka masaafo maalmeed iyo in ka badan iyo in ka yar midna laguma qaydin. Laakiin xadiidkan Abu Saciid 2 cisho in loo socdo ayaa kuba qaydan. Xadiid Abu Hureyre aynu hore u soo marrayna maalin iyo habeen in la socdo, masiirata yowmin wa leyla, taasna way kuba timi. Xadiid Ibni Cumar 3 cisho ayaa qaydkeedu ah, in 3 cisho loo socdo ayaa laguba qayday. Bal riwaayaad kale oo Abu Hureyre iyo Ibni Cumar ay leeyihinna waaba jirtaa. Bal marka waxa weeyaan xadiidkii dee horeynu u soo marnayba, marka uu mudlaq iyo muqayad meel yimaadaan waxaa laysku xambaa mudlaqa ayaa la qaydaa oo kan muqayadka lagu xambaaraa. Laakiin maanta quyuuddii baa kala duwan. Midi wuxuu kuba yimi dee maalin iyo habeen socodkeed, mid 2 cishuu ku yimi, mid 3 cishuu ku yimi, midna isagoo mudlaqa ayuu yimi. Marka taqyiidaadkii markay iskhilaafeen, inay kii lagu qaydo mooye kii kale isna meesha imanayee, culimmadu way iska dhigeen taasoo waxay ku camal faleenba idlaaqii bay kuba camal faleen. Oo markaa saa daraaddeed baa wuxuu Imaam Nawawi yidhaahaa taxdiidka loogama jeedo daahirkiisiiyo intaa laguma qaydee, macnuhu waxa weeye wixii safar lagu magacaabaya. Safar maxaa lagu magacaaba? Inay Socod waxa weeyaan safarkii curfigii baa loola laabmaya. Dadku maxay safar iyo ruuxaasi uu safray ay kuba tirinayaan? Wixii markaa safar lagu magacaabayay haweeneyda haddaan maxram jirin ama zawj jirin waa loo diidayaa, waa manhi weeye. Taas baa iyada xadiidan iyada inooguba sugan. Bal markaa waxba qaydka xanafiyadoo kaleo saddexa kuba qaydaa way jiraane, laakiin kol haddii taqyiidaadka iskaba khilaafeen idlaaqiisa ayaa laba qaadan. Markaa wixii curfiga loola laabmiya safar lagu tirinayo safar noqonayay, kaas baa waxa weeye ay noqonaysaa kii looba diidayay. Bal markaa in safarkii kale in waa mida kolley waxaan filayaa culimmadu dee inagu dhaqankeenii baadiye ahaaye reerka iyaguba hadday doo u dhaaminayeen ay rarayeen cidba aanay lama joogniyo taa ayuubaa dabeecadeeni kolley ayuunbaa magaaladiina iskama jirto. Kolley malaa dadka jaanibka uguma socod badan baa nahay kolkol waabay dee, laakiin waxa ay jirtay uun bal safaradii baan kala qaadaynaaye, hadduu safarku safar caadiya yahay ama uu yahayba xajku xaj tadawuca uu yahay, waa xaj sunno ah. Kolley waxaan filayaa halkan khilaaf may gelin culimmadu oo dee mancintaas bay kuba tegayaan ruuxu inuu maxram waxa weeyaan ay leedahay ama zawjiro uun mooye. Markaa taas maxaa inoo soo baxaya? In laba shardeeyo oo haweeneydii shardi ziyaada ay noqonayso dee maxram inay haysato. Marka haddii aan maxram jirin xajkii waxba waajib kuma aha, taasaa inoo soo baxaysa. Laakiin waxaa jirta in culimmadu dee iyada markuu xajku waajib yahay halkan aragtidoodii ijtihaadaadkoodu way kala duwan yihiinba. Oo bal xajkii haddaan iskaba dhigno, safarkiina aan idhaahno guud ahaan waa mamnuuc, waxay isku ogol yihiin baa jirto, isku waafaqsan yihiin oo xaalo daruuro oo haweenaydu hadday islaamto daar xarbi iyadoo kuba jirto, waa daartii gaalada ay joogto, way hijroonaysaa, iyada taa looma shardiyo maxram iyo zawja, way soconaysaa kol haddaan dee dhib kaloo loogaba baqanayaa jirin. Bal markaa taas oo kale waxaa la mida dee safar socday baaba laga yaabaa haweeney meel keligeed lagagaba tegay si uun safarkii, markaa shaksi bay heshay ama ma'muun oo sii kaxeeyo rufqadii gaadhsiinayo kale, waa xaalo daruuro. Taasna guud ahaan in laga soo reebayo wataa ruux asiire ahaa la qafaashay oo laba haystayoo Ilaahay kaba fakiyey, iyaduna halkan lama odhanayo maxram la'aan ma soconaysid ama zawj la'aan. Taas waxa iskuba waafaqsanyna waa xaalo daruuro. Ee bal markaa meeshii waxaa imanaysaa xajkii waajibka ahaa maxay xaaladu tahay? Bal intaynaan khilaafka culimmada gelin, koley laba cumuum baa meeshan jira oo iyada iscaariday. Cumuum waxa weeye axaadiidan aan hayno weeye oo haweenaydu inaanay safar ahayn. Dee marka la yidhaha laa tusaafiru lmar'atu ilaa maca maxram, safar kastaa soo geliyo, xajkii baa soo geliyo, cumradii baa soo gelayso, xajkii waajibkaabaa sooba gelaya. Bal matalan taas cumuumka labaad ee meesha jiraana weeye waa Ilaahay qowlkiisii yihi walilaahi cala annaasi xijulbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Naaskiina waa ka mid. Ilaahay waxaa u sugnaado dadka korkooda ugu sugnaaday cid alla ciddii dariiqa dee sabiil u koraysa beytkii inay xajto. Waa cumuumo. Bal matalan markaa taasa muxuu noqonayaa? Cumuumkiisu waa fi alrijaal wanisaa. Marka labadan cumuum, cumuumkan xadiidkiiyo cumuumkan baa masalada kuba kulmaya oo maaha dee qolooyinka le waxbaa kaba soo reebiyo way tegi kartaa xajkii waajibka inay dee meel daliil la'aan iska socdaan. Bal labadan cumuum baa iscaariday weeye. Oo markaa wuxuu aayadda cumuumkeedu yahay haddii istidaacadii laba helo, ciddii istidaacada laga helay ama ragga noqoto ama dumar, xajkii ku waajibaya. Xadiidkuna wuxuu keenayaa safar dhammaantii ayuu keenaya. Marka waxay noqotay labadan cumuumkeebaa la raajax yeelaya. Ciddii iyada aayadda cumuumkeeda raajax yeeshay, aayadda cumuumkeeda xadiidkii ku khaas yeeshayoo suuradda xajkii waajibka, xajka sunnaha kamay saareen, xajkii waajibkayd bay kaba saartay. Oo macnaa waxa weeye xadiidkii caam ahaa ayay ka dhigeen suuradan marka la eego haweenaydii ee mustadiica noqotay waxa weeyaan inay ka baxayso laa tusaafiru lmar'atu ilaa maca dii maxrima. Macnaa aayaddiibaa cumuumkoodii ay raajax yeeleen, xadiidkii bay khaas yeeleen. Qolooyinka iyagu le may eh maxram la'aan sina xajka uguma waajibayana, cumuumkii xadiidka ayay sidiisii ku daayeenoo aayadda cumuumkeedii xadiidkay ku khaas yeeleen. Marka aayaddii bay ka dhigeen ay ka saareen walilaahi cala nnaasi haweeneydii aan maxram haysan ayay kaba saareen. Marka arrinku waxa weeye labadaa cumuum tarjiixuna maaha iyagii khaarij baa loo baahanaya. Maxaa khaarija? Taas baa loo baahanaya. Dee aimada qaarkood saabaqawi iyo kale iyo dee waatan marka xaggan waa dee cumuumkan xadiidka la raajax yeela yidhaahaan. Bal marka waxaan leeyahay taas Tan baa deeta madhabe ay kuba kala tegsanyihinoo dee sida Shaaficiyada iyo Maalikiyadoo kale, xajku hadduu waajib yahay, haweenaydu markaa ay dee waxa weeyaan maxram ama zawjna aanay haysan, dumar hiqaadoo lagu kalsoon yahay ay raacayso oo kale, dumar hiqaad oo saasoo kale ah, in dariiqiina aamin yahay, xajkii waajibkaa waa lagu yeelanayaa bay leeyihin, way tegaysaa. Dee sida Axmed iyo aimada qaarkoodna cumuumkan iyagoo raajax yeelay ay yidhahdeen may ee kol haddaanay dee mustadiicaba ayn, may waxa weeye shardigani jirin oo maxramkii ama zawjnimadii istidaacadii maba jirto. Bal markaa arrinku waxa weeyaan waa labadan cumuum keebaa la raajax yeelaya, macnaa kolba ka la horreysiiyo ayaa kii kale lagu khaas yeelaya. Halkan baa ah kolley masalada khilaafkeedu iyo manshaeedu. Dee waana taa madhabuu xajka waa xajkii sunno ahaa maaha, iyada may odhan, safaradii kalena lama odhan, ee waa xajkii waajibka ahaa. Bal taas Shaaficiyada agtoodana markaa zawj baa shardiga ama maxram aw niswati hiqaat. Qowl ay leeyihiinna haweeney keliyo hiqa hadday wada socdaan, taasi waa mid. Kolley Maalikiyadna qowlkooda ayuunbaabay noqon haddii dee taasoo kaleo inaan halkan laba shardiyin. Waxa weeye marka waxaana iska jirta oo bal markaa taasba ah masalada horta, bal markaa taas bay noqonaysaa. Allahuma masaladan ah haweeneydu de hadday weyn tahay, de waxa weeyaan way iska tegi kartaa kale, malaa waa qowl baajiya lagaba soo noqliy. Waxaan filayaa cid saa kuba tagtay waana tan oo imaka fiisa iyo markan dee safaaradda Sacuudiga ay bixinayaan 45 jir bay qaydaan oo 45 jir haweeneyda ka weynba fiisa way siiyaan oo kale. Bal waxaan leenahay kolley cid saasa malaa Imaam Baaji la idhaaho ayaa dee cajuusu kaba cabiray, ruuxii weynaa uu leeyahy dee cid u hunguraysaaba ma jirto ayay taas idhaahno. Marka kalena ay leeyihin likulli saaqidatin laaqida, haddana ruux lama waayo de likulli saaqidatin laaqida ayay leeyihiin. Bal markaase bal waxaan leeyahay xataa madhabkoodii kuma sugne, bal taaba weeyo adigu masalada xaaladeedu taa weeye. Khilaafkuna waa khilaafkaa xoogga leh, sababta khilaafkuna waa labadaa cumuum in markaas weeye oo aayadan iyo taa. Waxaa soo naqliyaa, waxaan filayaa siyarka inuu tarjamada Sufyaan baa ahayd, imika safxadii iga maqanto horaan yararka bogay waxay u qornaayeen inuu Sufyaan Thawri yidhaaho dumarka reer Khuraasaan. Waa halkana waxaan filayaa Sufyaan Thawri buu kaba soo naqlinayaa: wafaraqa Sufyaanu bayna almasaafati albaciidati famanaca duuna alqariiba. Hadday dhowdahay iska tagtuu leeyahy, laakiin masaafadii fogeyd may. Oo markaa Dahabi baa soo naqlinaya Sufyaan inuu yidhaaho dumarka reer Khuraasaan xajku waajibkuma aha, tuu ku tacliiqanayo raacinayo alasna min annaas, oo Dahabi baa lahaa oo miyaanay dad ahayn de walilahi cala naase. Laakiin tuu ka fikiray dee waqtiga waxaa la arkaa 2 bilood oo dhan inay ay ku soo jirto raaxilo korkeeda ama 2 bilood in ka badan waqtigaa safarkoodii suu ahaa, dariiquna intaa aamin yahay oo kolkolbaa dhexda loo fadhiisanaya. Marka Ciraaq lasoo weydaartaba niman meelaha deganaa ayaaba aan xujaajtaa waxba kaba sii daynahayn oo dee laga yaabaa inaan cidba kaba bixi jirin oo dee dhibtaasaa jirtuu lahaa. Dee dhulkaa dheer waaba taase, laakiin dee dhulkii uu dheeraay labada bilood 3 bilood loo soo soconayay, maanta waa saacado kooban una waxa lagaga yimaadaabo. Dee Ilaahay raaxadan iyo nicmadan iyo amnigaas buu keenayba aan taas ahayn. Bal calaa kulli xaal masalada horta khulaasadeed intaa wey. Waxaa inoo hadhay uun maxramka, maxaa daabitkiisa? Daabit yaroo fiican buu dhiganaya halkan Xaafid Ibnu Xajar. Maxramkeeba ah deetuu leeyahy daabit lmaxram cinda alculamaa, culamadu guud ahaan ka soo naqlinaya, man xaruma calayhi nikaaxuha cala ta'biidi bisababin mubaaxin lixurmatiha. Waa umuurihii de ay ixtiraazaadka ay u wada yeelayeen iyo hadaladoodii fuqahada aada u sarreeye. Wuxuu leeyahay waxa daabitku yahay waa haweeneyda ama waxa cidda maxram noqonaysa waa cidda aanay u banaanayn inay iyada guursato, aanay u banaanayn cala ta'biid bisababin mubaax lixurmatiha. Waa cibaaro saase, laakiin muxuu ugaba jeedaa calaa ta'biid? Muxuu uga jeedaa? Dee imika hadduu nin haweeneydii gabadhii dee isaga u seedida ahaydee iyada ay walaalo ahaayeen iyo edadeed iyo tay edada u ahayd iyo iyada waxay ka yihiin xaaraamo, dee ma guursan karo. Laakiin maxay tahay calaa taabiid miya? Meye, hadday dhimato ama uu furo way banaanaanayaan. Markaa taasi maxramka kuma jirta weeyo. Macnaa haweenaydu waa ninkii walaashay, maxram uma noqonayo, saa kuma raaci karto, ama waxa weeyaan oo dee waa seedigay oo kale, ama dee adigu taasi maxram ma noqonayso, waayo cala taabiid maaha, waa wax muaqata. Arrinka kale uu sheegay bal maalan litaabiid uu kuba saaray bisababin mubaaxna, waxaan xurmada keenay sabab mubaaxa inuu yahay. Waxa weeye haddii dee bal haweeneyba si uun shubha waa nika wadcigii shubho oo kale uu haweeney uguba tago, taa xaaraam kaba uga noqoto, sabab mubaaxa maaho, dee iyadna xaaraam ma guursan karo, laakiin uma banaan oo kale. Xurmadana waxay ugaba wadaan labadii isqabay hadduu dee ninku haweeneydii zine iyo wax kuba sheego, licaantamaan, licaankii dee Markaa Suuratu Nuurna Ilaahay nooguma caddeeyey, waa la kala kaxaynayaa, weligii dib uma guursan karo oo mulaacanadii. Haddaba nikaaxeeda uma banaanee, se ma xurmo ay leedahay baa may ee waxa weeyaan dee waa arrintan kale keentay oo taasoo kalena nikaaxan ka xaaraamtii ma keenayo inay israacaan oo kale oo bal markaa waa adigu daabidka taas wey. Inta inoogu dambaysa walaa yadkhulu rajulun ilaa macaha maxramun, taas waxaa iyada inooguma sugan dee haweeneyda waa mancu lkhalwa uun. Haweeneydii ruux ajnabi ka ah hadday aqal iyo meel aan cid kale laba joogin isla fadhiistaan, isla galaan, wada joogaan oo kale, taasi wax bannaan ma aha, waa shay xaaraam ah oo bal matalan taas waana ijmaacii culimada. Allahuma masale yeegaanoo haddii meesha dumar iyaguna hiqaadii ay joogaan oo mid wax ka badan baa joogto, dhowr dumaraaba joogo aan ahayn dee dad iyaguna dhowrsoon ah, cafaa'ifaba ah, miyay khalwadii kaba baxaysaa? Markaa barhkood halkan waxay kaba dhigaan inay dee taasi aanay khalwo noqonayn. Calaa kulli xaalin waxa weeyaan haweeneydii iyo nin aan isu banaanayn inay meel dee waxa weeyaan taas ah ay gaara oo ay bal matalan wada joogsadaan, wada galaan, dariiq maaha, wadadaa la taagan yahay maaha, ee waxa weeyaan taasoo kale ay meel ay wada joogaan ama khalwa ay dhacdo, dee wax bannaan maaha. Waa xadiidka ta inooguma sugan, waana ijmaacii aimada waxa weeyaan ay kuba ijmaaceen taas wey. Baabu man nadara almashya ila alkacba. Bal intan baabka dambe baan raacin doonaa. Wallah subxaana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha.